Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saaxiibayaal, aad iyo aad baan dhammaantiin idin islaamaya. Maanta waxaan rabay inaan xog idinka siiyo suuqa insha Allah si guud iyo mataqaanay qaabka loo saadaaliyo loona eego priceka coinka intuu gaari karo iyo wuxuu u baahan yahay inuu pricekaas gaadhaba. Waxaan joognaa Crypto Bubbles. Waad aragtaan maanta suuqu runtii wuu shidhnaa, dadkii markaa ka wada faa'iidaystay hambalyaan leeyahay. Coinanka markaa ugu shidhnaa waxaa kamid ahaa XLM baa kamid ah, Virtual oo kanoo 10% kacay, Virtual oo isaguna 10% kor u kacay, Ray baa kamid ahaa, AI 16 ayaa kamid ahaa, Algo baa kamid ahayd, ADA kamid ahayd, XRP oo isaguna 9 kacay. Ilaa maanta waxaan arkayay adu ilaa iyo 10 meelahaas kor u kacay. Waad aragtaa dhammaan suuq maanta suu eegay, alxamdulilah. Suuqa waxaa la rajeynaya inuu mataqaanay u kor aado ilaa iyo mataqaanay bishan dhammaadkeeda. Marka qof kastaba insha Allah ka faa'iidaysto coinanka insha Allah fiican hoos ha kasoo geliyo. Bitcoin maanta waad aragtaa, DCA ha isticmaalaan insha Allah qof kastaaba. Marka suuqu markuu saa yahay, tusaale XRP oo kale waa kan coinkan markaas market capkiisa inta ma maraya, circulating supply waa intan, total supply waa intan, pricekiisa inta ma maraya. Marka waxaa jira pricekan iyo market capku way isxukumaan. Markastoo market capku bato, priceka ayaa kor u kaca; markastoo market capku yaraadana, priceka ayaa hoos usoo dhaca. Marka haddaynu markaa xisaabinayno, haddii pricekani uu $5, haddaynu doonayno inuu $5 gaadho, muxuu u baahan yahay market capku inuu noqdo inte in leg? Ma fahanti? Xisaab baa lagu soo saaray. Xisaabtaas marka waxaa loo xisaabiyaa priceka oo lagu dhuftay circulating supply-ga ayaa la isku dhuftaa. Halkaa waxaa kaaga soo baxaya market cap. Tusaale haddii marka aynu leenahay $5, waxaan doonaynaa $5 inuu gaadho, imisuu baahan yahay markaas market capkiisu inuu noqdo XRP? Company soo copy garaynaynaa, kadibna waxaan sameynaynaa copy dheh, waan ku dhufanaynaa markaa copy and paste. Kadib marka saa tirahdid, wuxuu noqonayaa marka lagaaga baahan inuu noqdo 287 bilyan. Marka waa lacag weyn soo ma? Lacag aad iyo aad runtii u weyn wey, laakiin way noqon kartaa, ma fahanti? Way dhici kartaa. Marka lacagta runtii dee waa lacag aad weyn. Tan marka waxay qaadanaysaa maxay? Waqti inuu $5 gaadho. Okay, tusaale coinkana markaan siinaya. Marka coinanka horta aad iyo aad fursadda ugu macaan bixiyaan waxa weeye waa coinanka market capkoodu yaryahay ayaa deg deg price u kora. Tusaale ayna siinaya iminka, haddaynu ku noqono xaggan, Gala oo kale waa coin fiican weeye. Virtual anigu waxaan ka helaa coinanka AI-ga ah, waa coinanka mar kastaba xataa suuq down markuu yahay iyagaa kacsano. Waan yaabay mar kastaba Algo, Virtual, AI gebigoodba. Tusaale tusaale kale siiyo, kanoo kale AI ganoo kale isaguna fiican yahay. Haddaan ku dhufano marka kan waxa waa suuqyada laga helayo, waa meelaha laga fiirinayo xogtooda. Okay, meelaha xogtooda laga fiirinayo. Kana waxa weeye waa TradingView weeyba. Suuqyada laga helayo waxa weeye waxaa ka mid ah Gate.io, CoinEx, Bybit, MEXC, ma fahanteen? Laakiin Binance kuma jiro. Hoos xaggaas kasoo iibsanaysaan insha Allah. Runtii fursad cajiiba bixinayaa, ka faa'iidaysta. Marka waxaan eegaynaa markaa halkan buu yaalaaba. Marka kan pricekiisu halkan marayaa, market capkiisa waa kan, circulating supplygiisana waa kan. Waxaynu doonaynaa inuu noqdo $3 amba $5. Imisuu u baahan yahay market capka inuu gaadho $5? Imisuu u baahan yahay? Okay, hore waxay noo soo copy garaysaa supply, circulating supplyga oo ah lacagta wareegaysa suuqa ku jirta. Kadibna waxaan sameynaa inugu celi ka goynayba calculator. Calculatorkani waa kan. Markaas waxaan sameynaa markaa, okay, $5 inuu gaadho ayaan rabnaa. Imisuu baahan markaas inuu market capkiisu noqdo? Hadda wuxuu maraya 1 billion. Waxaan ku dhufanaynaa markaas maxay? Circulating supplyga oo soo copy garaysanay, copy dheh. Kadibna wuxuu baahan shan, shantii imisuu haystaa? Hal, afar, 4 bilyan oo kusoo birta ayuu baahayay. 4 bilyan easy way inay kusoo birto. Marka si degdega ayuu $5 u gaari karaa micnaheedu wey. Marka saa ula socda insha Allah. Haddaynu tagno marka coin kale Virtual la dhaho. Virtual waa coin kale oo AI ah. Marka AI agency wey, qiimihiisu intuu ma maraya, market capkiisa balag intuu maraya $2, $3 buu maraya, haddana intuu maraya balag. Okay, inoo soo copy garee, maxaan ku dhahay, circulating supply-ga.
Waxaad inoo keentaa xaggeeni. Waxaan fiirinaa markaa inuu $5 gaadho muxuu u baahan yahay. Okay, $5 inuu gaadho muxuu u baahan yahay marka, amba six badhe, $6 inuu gaadho muxuu u baahan yahay? Waxaad ku dhufataa circulate supply-gii, kadibna submit dheh. Lix buu u baahan yahay. Lixdii ima soo haystaa? Laba. Maxaa ka maqan? Afar. Easy way in afar markaa kusoo biirto ya, easy way in afar kusoo biirto. Markaa saaxiib yaal, halaga faa'iidaysto insha Allah, halaga faa'iidaysto. Number one suuqan waxa uu ah inaad horta aad taqaanid xirfadiisii cryptocurrency, inaad aqoon u leedahay waa muhiim. Markaas qof kasta ma yara fiicna inuu lacagtiisa iska geliyo. Number one waxa muhiim ah suuqan inuu yaqaano. Markaa saa daraadeed waxaan haynaa course crypto oo qiimihiisu aad iyo aad u jaban yahay, qof kastana mataqaanaya si fiican loo barayo. Telegram baa lagu qaadanaya, qiimuhu aad iyo aad buu jaban yahay. Hal mar baad iibsanaysaa, weligaa saas aad haysanaysaa course-ka. Qiimihiisuna aad iyo aad buu runtii u jaban yahay. Marka waa $30 keliyata, waana full cryptocurrency oo course ah oo af Soomaali ku baxaya, ma fahanti, oo lagu saacidayo welibana insha Allah. Su'aal kastoo qabtina lagaga jawaabayo. Qofkii u baahan insha Allah luuqa ha iga soo qabto muuqaalkan hoostiisa WhatsAppka yaala. Aad baan boqortooyada salaamaya.